Waxaan soo jeedinayaa uguna baaqayaa in xabadda la joojiyo. Labada xusbi saynu u ognahay Kaah iyo Wadani, waxaan ognahay in isku xusbi yihiin oo keliya hanuusan qabo.
Waxaan ognahay in xisbiga Ka uu yahay xisbi mucaarad ah, halka Wadani uu yahay xisbi muxaafad ah. Xaggeed ka keentay sidaasi markaad leedahay waa hal xisbi? Maxaase arrintaasi aad caddayn u haysaa?
Sheekh iyo dowladdiisu farafaraha iyo maxaa ahatay dhibaatada waa ay ka waday waddanka. Runtii waxaan ugu baaqi lahaa, horena ugu baaqay Xasan Sheekh inuu ka waantoobo waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Si toosana haatan khadka telefoonka waxaa ugu jira siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo aad intiina badan u garan ogtihiin madaxweynaha mustaqbalka ahna siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ka mid ah. Wuxuu xilligan ku sugan yahay magaalada Dubai. May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa korontaad, waa ku maqlaya.
Kusoo dhawow Bulsha TV. Bal waxaan nooga warantaa, waxaynu la soconnaa in maalmihii ugu dambeeyey ay xaalad colaadeed ka soo cusbanaatay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ciidamada Puntland iyo ciidamada deegaankii ay isku fara saareen. Arrintaasi maxaa kaaga baxay, maxaase kala socotaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Horta marka ugu horeysa runtii wala aad baan uga xumahay dagaalka Dhahar ka dhacay. Dagaalku yani waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Runtii Soomaalina caqligeedu ka kori waayey, wuxuu ka kori waayey dagaal iyo xabad iyo qabyaalad iyo qabiil buu ka kori laayahay. Waxaan soo jeedinayaa uguna baaqayaa in xabadda la joojiyo, caqligu shaqeeyo, garashadu ay shaqeyso ayaan soo jeedinayaa. Waxaan u tacsiyadaynayaa intii ku dhimatay, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Balse waxaan leeyahay Soomaalida marka halka waxa dadka ku dagaalamaya waa dad isu ehela, isku mida, wada dhashay, isku diira, isku diina, isku dala, isku dada, waan kala maarmaynin. Waa dadkii beri dhinac u wada jiisan lahaa ee dhinac u wada dagaalami lahaa weeyaan, ee isu hiilin lahaa ee isqaadi lahaa weeyaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, caqligu ha idin shaqeeyo, wax garta baan leeyahay. Waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay caqliga ku soo celiyo Soomaali meel kastay joogtaba, caqliga waa ka maqan yahay.
Markaynu intaasi kaga nimaadno arrimahaasi, dhinaca kale maamulka Puntland oo hadlay ama war ka soo saaray xaaladdaasi waxay sheegeen in dowladda federaalku ay arrinta colaadda halkaa ka tagan iyadu ka dambeyso, halkaana ay dooneyso inay ciidamadeeda ay ka keenayso Xamar keento. Arrimahaas iyaga maxaa kaaga baxay?
Wallaahi baryahan ba ninka horta Xasan Sheekh iyo dowladdiisu farafaraha iyo maxaa ahatay dhibaatada waa ay ka waday waddanka. Runtii waxaan ugu baaqi lahaa, horena ugu baaqay Xasan Sheekh inuu ka waantoobo waxyaabaha noocaas oo kale ah iyo fitanka iyo dhibaatada uu dadka dhex dhigayo, colaadahaas iyo kala jarjarka ummadda uu kala googoynayo inuu ka waantoobo Xasan Sheekh. Soomaali waxay ku maamahdaa dadku waa caqli keliyaale, laba caqliile iyo saddex caqliile bay Soomaalidu ku maamahdaa. Caqli keliyaaluhu, laba caqliiluhu waa qofka khaldamay isa soo qabtay khaladkiisa saxa ee gartay inuu khaldamay, waana ka Ilaahay ugu jecel yahay. Kullu ibnu aadam khadaa'uun wa yuxibu Allahu khadaa'uuna tawaabiin, ayaa nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laba caqli keliyaalena waa ka yidhaahda adiguunbaa saxan, adiguunbaa isla toosan, ee talada iyo waanada iyo wax kasta oo khayr iyo wanaag aan qaadanin weeyaan la siiyo ama loo sheego ama loogu nasteexeeyo, ee shaydaanku ka la adeegto weeyaan, oo qof shaydaanu yani uu tusayo wax dabeetana wuxuu la saxan yahay. Marka saddex caqlilina waddanka inaguma jira, imka waa yar yahay. Waxaa la yidhahdaa waa qofka haddii dhakada saxaro laga saaro ama xaal laga saaro iska biyo una yidhahda war waxani maxaar bahaa, caloosheenu ka soo baxo, dhibaato ma lehe, iska maydha. Kaasi waa saddex caqlile baa la yidhaha, waa qofka dulqaadka badan leh. Marka Xasan Sheikh waxaan leeyahay runtii wuxuu noqday caqli keliyaale anuuse ila muuqato, waayo wuxuu wax ku doonaya waa caqligiisa oo keliya. Waxaanan kula talin lahaa inuu talada ballaarsado kana waantoobo dhibaatooyinka uu had iyo jeeraal iyo fitanka uu dhex dhigayo iyo dhiigga uu daadinaya walaalaha islaamka ee maanta dee meel Ilaahay ku wada abuuray uu dhex dhigayo, inuu ka waantoobo baan kula talin lahaa.
Intaasi haddaynu ku soo dhaafno arrimaha gobolka Sanaag gaar ahaan Dhahar, dhinaca kale waxaan ognahay madaxweynaha Somaliland inuu maalintii shalay ahayd kulan la qaatay mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka, saddexda xisbiba. Maantana waxaan Iyaduna jirta in komishinka doorashooyinku ay xisbiyadaasi kulanka la qaateen. Arrimahaasi intaad kala socoto iyaga maxaa kaaga baxay?
Wallahi kolle waa dee tala ugu ballaarsanayaa. Horta kolle xukuumadda nimanka iminka talada haysaa muddada ay jirtay ee 7da bilooda, runtii anigu waxun baan odhan lahaa uun usha faraska waxaa loogu dhufta ha kasii kordhiya. Waxaad moodaa in badan aan ka hadlay in marka dhaqdhaqaaqeedu uu aad u yaryahay xaggii markaa, hadday tahay ictiraaf raadintii iyo hadday tahay meelahan dee waddanka gudihiisa, in dhaqdhaqaaqeedu aad u yaryahay baad moodaa. Waxaan kula talin lahaa inay dhaqdhaqaaqa farabadiso, waayo waxay Soomaalidu ku mahmaadaa indhihii ficilka ficiltami waayo bururba u dhaama. Dee hareerahaaga eeg baan leeyahay, hareerahaaga eeg, hoostaada ha eegin, hareerahaaga eeg baan leeyahay iyo waddankii mandaqada wixii ka socda. Ilaahayna dejiyey goob runtii istaraatiijiya oo xasaasiya oo indhaha caalamka o dhami soo wada eegayaan. Dadka Soomaaliduna meel kasta ay joogtaan ba aan loo ogolayn nolol iyo inay wax qabsadaan aan loo ogolayn, oo runtii colaado shisheeya iyo gacmo shisheeya ay nagu jiraan. Waxaan leeyahay xukuumadda inay ku baraarugto, taasaan ayaan ugu baaqayaa runtii oo aad iyo aad. Xitaa haddii hore ay weydo, waxaa la yidhi haddii waa la dhaqdhaqaajiyaa, macnaha haddii ay naftu kaasii baxayso qaarka dambe xitaa hadday waa yani inaad dhaqdhaqaaqdo waa muhiim, haddaad dhimanaysana dhareerka waa la iska duwaa baa layidhi. Waxba waa muhiim macnaha qofku inuu maaragtay inaad dhaqdhaqaaqdo, xarakada aad samaysa oo tiraa war meeshan aan jooga de waddanka waana loo dhaariyey, waana maxay tahay kursigii deena way gaareen oo waa ku fadhiyaan. Waxaa laga rabaa cadaalad iyo inay horusocod ummaddan u horseedaan ayaa laga rabaa xukuumaddana. Intaasaan leeyahay. Tan kale ay leeyihiin muddo kordhin iyo wax, dee hadday timaado dee duruufihii keen ogolaan jiray ee keeni jiray hadday yimaadaan, dee hore way u dhici jirteen, mushkilad ma laha. Laakiin waxaan leeyahay waqti doorasho laga hadlo lamaba joogo, ee waxaa la joogaa waqtigii ummaddan wax horumar loo samayn lahaa, la nabadayn lahaa, la walaalayn lahaa, dhinac loo wada jeedin lahaa, shaqa abuur loo samayn lahaa, wixii ay ugu ballan qaadeen iyo barnaamijyadoodii ay fulin lahaayeen ayaa la joogaa baan leeyahay. Waqti doorashaba ma joogo.
Hagaag, ugu dambeyntii waxaynu la socnaa beryihii ugu dambeeyey inay jirto inuu dhowr jeerba dib u dhacay kulamo ay lahaayeen xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, kaasoo la doonayay in lagu soo saaro xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynahooda oo dhici doona bisha Oktoobar. Dhowr jeerba dib u dhacay. Wararka qaar soo baxayaan waxay sheegayeen inuu jiro khilaaf gudaha ah oo arrimahaasi ay isku maandhaafsan yihiin. Intaad arrintaasi ka og tahay iyada maxaad kala socotaa?
Wallahi horta dee intaan baan kala socdaa. Khilaafkuna de waa sunne, in bini aadamku iskhilaafo waa sunnaha ibni aadamka runtii, laakiin dee khilaafka u yimaada, laakiin xal baa loo baahan yahay. Maanta waa xusbiga keliya, labada xusbi saynu u ognahay, Kaah iyo Wadani, waxaan ognahay in isku xusbi yihiin oo keliya anusaan qabo, waayo anugu dee xusbiyadii baan hawlwadii soo tartamay baan ahaa. Haddana marka waan ogahay inay isku mid yihiin, isku fikirna yihiin, laakiin xusbiga keliya maanta la eegaye inuu yidhaahdo dee dadkana wixii cadowgana yuri yidhaahdo, ayagana dhaliishooda u sheego oo toosiya wixii aqaloociya iskhilaafo, dee sunuhu ka mid yahay khilaafku, laakiin inay sasaxaan oo maanta dee dad uga digaya inay wadooyinkii hore ee qaadaan, ee xusbiyadii hore sidii Udub oo kale iyo inay qaadaan ayaan uga digayaa. Wixii jira dhexdooda dhamaystaan. Soomaalida waxaa tiraa kuwa yar waa wada indho dad oo yani runtii kana qaataan doorka ay ku leeyihiin xisbi macaarid ahaan waddankan, doorka ay ku leeyihiin iyo fursadda iyo chanska ay haystaan inaanay dayacin ayaan usoo jeedinayaa xisbiga Kulmiyana.
Marka waxaad sheegtay hadda intaan aad hadlaysay in xisbiyada Kaah iyo Wadani ay yihiin hal xisbi. Waxaan ognahay in xisbiga Kaah uu yahay xisbi mucaarad ah, halka Wadani uu yahay xisbi muxaafad ah. Xaggeed ka keentay sidaasi markaad leedahay waa hal xisbi? Maxaase arrintaasi aad caddayn u haysaa?
Waxaanu u haynaa caddayn yani in dee waynu soo wada tartamno, waynu ogay oo dee dad isbahays bay lahaayeen, isbahaysigii ay lahaayeen ilaa hadda dee weli siduunbaa isku siyaasadda u yihiin. Oo dee taa unbaan ka wuxun baan ogaa un yani waqtigii dee ololaha lagu soo jiray inay isku ahaayeen, inay lahaayeen isbahaysi ay isku garabna ahaayeen.
Ilaa haddana dee waa sidii unbay ku guuleysteen oo dee labadoodii baa soo baxay oo inu ognahay. Marka ilaa haddana dee may keenin wax kaloo isbedela, kamaynaan arkin. Marka dee taasaan anigu
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka ah Maxamed Xaashi mar uu hadlay wuxuu sheegay in sida aad bahda aad sheegayso xilligii ololaha ay samaysteen isbahaysi si ay kuraasta u gaadhaan, haddana ay yihiin xisbi mucaarad ah. Waxaana ayna arkayni mar kale iyagoo Kulmiye la qaatay kulan u gaara labada xisbi mucaarad, ayna sheegeen inay doonayaan inay qaataan doorkoodii mucaaradnimo. Adiga taasi kuma muuqata miya?
Dee ha ka muuqato. Ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay ama madasha lama taga bay Soomaalida tirahdaa. Marka waxa weeye qofku waa inay ka muuqataa oo is yeeshaan carabkiisa iyo dee iyo ficilkiisa. Markaynu ficilkooda aragno ee aynu hadaladooda aragno ee aynu aragno inay wax toosinayaan, wixii wax dhaliilayaan, wixii xun ay ka hor imanayaan, wixii wanaagsanna ku taageerayaan, markaasaynu odhan karnaa, shaambadda ugu dhufan karnaa inay xusbi mucaarad yihiin. Laakiin anigu ilaa hadda ma qabo inay xusbi mucaarad yihiin. Isbahaysigii hore iyo isbagaashaambuuraysigii hore ay kusoo wada jireen, ay kusoo xana qaadeen ee ay kursiga ku yimaadeen uma qabaa ilaa hadda inay xidhiidhka sidoodii yahay. Laakiin ilaa hadda waddo ka leexsan oo aan arkaa ma jiraan, ama dee caddayn kale oo ay keeneen oo inooga muuqata oo ama hadal ah ama ficil ah dee maan arag anugu hadda.
Hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waa siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo khadka telefoonka Bulsha TV ugu waramayay isagoo ku sugan magaalada Dubay. Aad baa umahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay, idina salaamaya kuna salaamaya dhammaan bulshada reer Somaliland iyo reer Soomaaliya iyo islaamkaba. Aad baan u salaamaya, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.